Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Toddobaadkan daawadayaal, haddiiba qadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in munaasabadda 18-ka Mey awgeed dalka oo idin laga beeri doono 80,000 oo geed oo loogu talagalay in dalka guud ahaantii lagu dheereeyo. Waxaa laga hayaa Lucy Larcom oo ahayd gabyaa bare iyo tifaftire Maraykan oo nooleed qarnigii 1800aad. Maahmaahdan: qofka geed beera abdo ama yididiilo ayuu beeraa. Maahmaahdan haddii aynu isdul taagno waxaynu kala soo dhex bixi karnaa isla markaasna aynu garwaaqsan karnaa murtida weyn ay xambaarsan tahay. Geed beeristu qofka waxay si dadban ugu xidhaa timaado dhow iyo mid dheerba, waxaana ay tahay waxqabad abaalmarin weyn oo la hubo leh. Dhirbeeristu waxay u dhigan tahay abaalmarin aan gurin oo isa soo cusboonaysiisa. Xadiis laga soo wariyey nebigeennii suubanaa ee Moxamed, naxariista nabadgelyaba korkiisa ahaatee, ayaa sidan u dhigan: ma jiro mid ka mid ah rumeeyayaasha ama muuminiinta oo geed beera ama iniin beera oo ay kadib wixii ka soo baxay cunaan shimbir, dad ama xayawaan oo aan falkaasi loo aqoonsanayn bixin samafal oo abaalmarin weyni ku jirto. Qofka geed beeraa waxa uu sidoo kale naftiisa ku beeraa kaadkaadshiiyo ama samir, iyadoo amin dheer ay u dhaxayso beeristiisa iyo taabagelnimadiisa. Marka uu qofku go'aansado inuu geed beero, waxa uu ogsoonaan doonaa in uu wax sii dhigasho ama kayd samaysanayo. Marka uu qofku go'aansado inuu geed beero, waxa uu ogsoonaan doonaa in uu wax sii dhigasho ama kayd samaysanayo. Haddaba, iyadoo ay nagu soo fool leedahay munaasabadii qaran ee 18-ka Mey oo badanka la qaban jiray munaasabado waaweyn, ayaa sanadkan waxaa la hakiyey munaasabadihii waaweynaa ee gudaha dalka iyo dibaddiisaba ka dhici jiray abaartii baahsaneyd ee dalka ka dhacday awgeed. Sanadkan waxaa la qorsheeyey sidii loo caawin lahaa loona taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa guddidii qabanqaabadii 18-ka Mey loo bedelay magacooda guddida ka soo kabashada abaaraha. Haddaba guddidaasi oo kulan isugu timi waxay isla qaateen in howlaha taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen lagu laro howlgal dhirbeerisa, kaasoo laga hirgelinayo guud ahaanba dalka, iyagoo gacan ka helaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo ku deeqday qaybinta 80,000 oo geed si loo beero maalmaha lagu jiro xuska munaasabadda 18-ka Mey. Arrintaasi waxaa shaaciyey islamarkaasna caddeeyey wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Murshawre Xaaji Ismaaciil Baandare, meerka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa. Markii shirkaasi jaraa'id dhammaaday, waxaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland uu la kulmay mas'uuliyiintii shirkaasi jaraa'id ka hadashay, waxaana aan ku hormaray wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waa weydiiyey ujeedada howlgalka.
Runtii waxa weeye dhirayn in dalkao dhan lagu sameeyo. Waynu ognahay dhirta faa'iidada ay leedahay, roobkay noo soo jiidaa, waynu ku noolay geed, waynu ku noolay, waa sanbabadeennii, waa kuwaynu ku neefsanayn. Caalamku way ilaashadaan dhirta, inagu se waxba uma naqaano. Gudin iyo geed inaynu kala ilaalina weeyaan. Madaxweynuhuna wuxuuna yidhi kala ilaaliya gudin iyo geed, labadaa horta runtii kala ilaaliya. Markaa dhir waxaa la beeray dhir aada u fara badan hore.
Iminkana way socotaa ilaa 5 ilaa 26-ka Juun ayay dhirtu soconaysaa. Ilaa 26-ka Juun ayay dhirbeeristu soconaysaa. Marba meel bay ka socotaa, buuraha marbay ka soconaysaa, marbay dhulka ka soconaysaa. Marka insha Allah bismillaahi alkariim waxaan ku talagalay dee sanad walba waxaan soo sanadkii hore 150,000 oo geed baanu beer, boqol libaax layo keliya dhowr iyo labaatan kun aanu ku beeray, daalo kale aan 10,000 oo geed oo dhowdhow lagu beero maanta intan wada laaleeg. Markaa dhirbeeristu way socotaa. Haddaynu dhirta badino oo meel walba geed ka beerno, oo weliba iminka geed midhoodka iyo geedkan maaragtay qodaxda ee xooluhu inoo cunayaan ee midhaha leh ee maaragtay le dee galoolka ama ha ahaado ama qudhaca ha ahaado ama dhaameel, wixii wax leh oo dhan xoolaha inoogu badbaadaya. Meelo badan baan soo gala maray xoolo aanay ka dhimanin oo dhowr yar ay haysteen ilaa 400 oo neef aanu yaabna, aanu maxaa siisaan? Mise waxaanu siinaa dhimbiisha, waxaanu siinaa dhaameelka. Kayntii ay dhammaydaan ugu tagnay xabad lagama jiro, waxay qoraan la hortaaganay qofka jara kow baanu ka siinaynaa bayna. Marka in la ilaashado, meel walba ilaashato geedkeeda, ama midhood ha noqdo ama ha noqdo geed qodxood.
Waan gartay. Marka howlgalkan gaarka 18-ka May loogu talagalay dabaaldega Maydan waa in laga qayb qaataa daryeelka dadkeenna halkudhegga looga dhigay, sidee buu hirgelaya?
Si weyn waynu hirgalay biidnillaah. Way damiirkeenu maanta waxayna siinay 18-kii May haddii dadkeeniba aynu ku daryeelayno ee dhibaatooyinku soo qabsadeen. Dhirta kow ka ah, deegaankaa kow ka ah, geedkaa uu ku nool waa baad baa lagu noolyahay, baad iyo biyo weeyaan xooluhuna, inaguna waa baad iyo biyaha. Waxa aynu cunaynaa waa waxa uun aynu maanta haysano, dhaqaalaheennuna xoolay ku xidhan yihiin. Haddaynaynu dhirta u beerin oo geedka dhaameelka looga luno, oonaynu dadka barin, oonaynu wacyigelin, oonaynu odhan cimiladii isbedesha la qabsada oo keena maaragtay difaac, dee waxba eedda tari mayso, waxba tari mayso. Waa inaynu difaac u yeelanaa maaragtay abaarahan soo noqnoqonaya, waa inaynu dhulkii la shaqaynaa, waa inaynu dhirtii beeraa, waa inaynu beerihii beeranaa, waa inaynu xanaanada xoolihii ka shaqaynaa, waa in caafimaadkii dadka iyo daryeelkeedii dee la sameeyo. Waayo annagu wasaaradda waxaan nahay, markaad eegto runtii dee wasaaradda deegaanka, khayraadka iyo waxa weeye iyo horumarinta reer guuraaga. Marka intaasi wixii intiba deegaan bay wada hoos imanayaan, beerihii baa imanaya, xoolihii baa imanaya, wax walba deegaankaasunbuu ku nool yahay.
Waan gartay. Howlgalkan meelo gaar uu saameynaya jira mise dalka idil baa laga fulinaya?
Dalka inta badan waanu ka fulinayna, waanu isleena ka fuliya, laakiin wuu soconayaa, maaha wax joogsanaya.
Laakiin meelo gaar.
Geed dhirtu saasay u soconaysa. Balaag waxa dhowr iyo soddon qof baa imika ku jira tan, haweenbaa ugu badan maasha Allah oo beeraaya, dhowr iyo soddon qof baa ku jira beeraaya oo habeen iyo maalin aan ka seexan, biyihii saasay ugu socdaan. Dowladdii baa kharash garaynaysa oo le beera oo beera oo beera soo saara, ilaa meel kale lacagta ugama imanaysee, waa dowladda Somaliland lacagteedii waxaa lagu soo saaraya. SDF ber bay naga caawisay sanadkii hore, sanadkanse waa dowladda Somaliland.
Waan gartay. Haddii howlgalkan uu tis qaado oo ololahan dowladdu ay wado uu hirgalo, maxaad is oran kartaa faa'iido leeyahay?
Faa'iidada de hadh iyo midhabo way tahay, hadh iyo cunto, xoole iyo dadba way helayaan, labadaba si wanaagsan baa loo helaya. Ya Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Aad buu Xaaji Ismaaciil Baandare oo iga warramaysay howlgal loogu talagalay munaasabadda 18-ka May lagaga qayb qaato oo lagu dheereynayo guud ahaanba waddanka. Maayirka ayaan haatan la joogaa. Bal maar waxaad ka warantaa doorka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ololahan ka qaadanayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynuhu hawshu noo magacaabay qodobka labaad bay ka tahay. Qodobka koowaad waxa weeye dadkeennii abaaraysnaa ee abaarta ka soo doogayay in la taakuleeyo oo qaadhaan ummadoo dhani ka wada qayb gasho, qofka ugu yar ka ciyaal iskuulka aqal to aqal lagaga wada qayb galo. Qodobka labaadi wuxuu ahaa, maadaamaynu abaarta ka soo doogayno, si aan abaaraha dambe aynu uga hortagno, inaynu dhirta beerno. Markaa dhirta aynu beeraynaa waxay noqonaysaa ka hortag iyo abaarta iyo in roobka dhirta inoo soo jiidato. Taasaa ay noqonaysaa in geedo badan loo beero, oo waxaa la go'aansaday in maalinta 18 May iyo inta ka horeysa 80,000 oo geed, Ilaahay mahada ka siiyey wasiiradda iyo tiimkeedu ay diyaariyeen, inaanu beerno oo lagu beero dalka oo dhan. Annaguna qaybtaanu leenahay waxa weeye wacyigelintii degmooyinkaygii inaanu horno, transportationkii dhirta inaanu fududayno, meelaha danyartaa wixii aanu ka caawin karno, qoditaanka godadkoo kale inaanu gacan ka geysano, inaanu xooggii dowladda hoose oo dhan ay noqoto inay ka qayb qaataan Oo loo bedelo maalinta awood in dhirta la beero, in waddooyinka la buuxbuuxiyo, qodobka saddexaada.
Waan gartay. Markaa dowladda hoose marka la eegayo, dee dhirtu muhiim bay u tahay nolosha aadamaha oo dhan. Caasimadda Hargeysa marka la eegayo dee iyo guud ahaanba Somaliland, dee dhibaatada dhirta loo geystaa way fara badan tahay. Idinka joogtaynta arrintani muhiimad intee lag baad siinaysaa?
Run ahaantii waa arrin aada u muhiima. Magaaladu laba shayba way u baahan tahay marka xaggii roobka laga yimaado, xaggii bilicda. Geedaha magaaladu waxa weeyaan waa shayada ugu muhiimsan ay u baahan tahay. Ilaalinteeda iyo daryeelkeedana waanu siinaynaa. Wasaaradda waxaanu isku ognahay geedka garanwaagaa mooyaane geedka kale cidda goysa inuu laba geedna beero, ganaaxna laga qaado.
Laakiin togaalka iyaga ah dhibaato fara badan baa ku dhacday dhirweyntii ay caanka ku ahayd magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa amba waddo la banaynayo ama guri la dhisayo in dhir fara badan oo muddo dheer dee soo beernayd in la gooyo oo cagafta amba jiidho amba si yaro fudud qof ganacsaday iskaga gooyo. Arrinta mala socota idinka dowladda hoose?
May, xaaladaas iminka aad bay u koobantay, waayo dee intii hore magaaladu way dhisantay. Geedka la gooyaa aad buu u kooban yahay. Waxaan tusaale ahaan ku soo qaadanayaa iminka caanaha riyaha geed laga goynayey wuxuu qaatay wakhti badan, process badan buu maray, in badan baan u diidnay annagii wasaaraddu. Markuu daadkii qabtay ee labadii aqalba dumi gaadheen, markaasaan ogolaasho samayn. Iminka arrintaa waanu ka wada shaqaynaynaa wasaaradda, waana la ilaalinaya.
Waa tahay. Dhir kale oo badan oo dhirtaa la mid ah ayaguna magaalada gudaheeda ku dayacan oo kale, arrintaas ka waran iyada?
Insha Allahu tacaala kuwaana waxaanu ka qaban doonaa.
Aad baad umahadsantahay. Maayarka caasimadda Hargeysa iyo kuhaasaa wasiirmaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen ayaa isna amba wax ka weydiinaya dareenkiisa ku aadan Somaliland ay wado ee 80,000 ee geed munaasabadda 18-ka May awgeed loogu beeraya guud ahaanba dalka. Bal dareenkaaga maanta ka wanaagsan.
Runtii dareenkaygu aad buu fiican yahay oo aad baan ugu faraxsanay maanta. Waa maalin 18-ka May, dee maalin weyn, qiimo weyn bay noogu fadhiday. At the same time maanta waxaa kaloo inoo raaca maalin dhir qaybeed baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhiga si aynu deegaankeena u badbaadino. Aad baan ugu faraxsannahay wasaaradda iyada iyo annagu aad baan ugu faraxsanahay in maanta aanu qaybino 80,000 oo geed gobollada Somaliland oo dhan aanu gaadhsiino oo aanu ku bedelo wixii inaga dhintay dhir ee inaga baaba'ay si aynu uga soo kabanno. Waxaan doonaynaa magaalada Hargeysa oo kale iyo xarumaha gobollada wasaaradaha oo kale inaanu guriguri iyo wasaarad wasaarad u gaadhsiino oo laga beero. Aad baan ugu faraxsanay, waa maalin weyn, qiimo weyn inoogu fadhida maanta.
Waan gartay. Maxay noqonaysaa fariinta markaa dadka reer Somaliland aad la wadaagayso?
Fariinteennu waa mid guud oo waxa weeye dabaaldega May 18-kan May aan ku daryeelo dalkeena iyo deegaankeenaba, taasay noqonaysaa. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ka faa'iidaysta, waana open bay u tahay cid kasta oo geed doonaysa wasaaradda deegaanka inay yimaadaan oo ka qaataan oo beeraan. Waxaan kaloo doonaynaa inay ilaaliyaan, iska beero kaliya maaha, in la ilaaliyo dhirta. Waxaan kaloo doonaynaa inaan u sheegno geedku dhirta magaalada qiimo badan bay noogu fadhiyaan, kuwii horoo jiray iyo kuwan cusubba in la ilaaliyo. Ciddii faragashatana tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doona insha Allah.
Aad buu daawadayaal u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa iyaguna howlgalkan qayb ka qaarkood baan doonaya inaan la hadlo oo aan wax ka weydiiyo doorkooda ay arrintan ku leeyihiin. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan dhalinyarada ee qaybta ka ah howlgalkan ayuu ka mid yahay. Dareenkiisaan weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Farxad bay ii tahay inaan arko barnaamij aniga iyo saaxiibkay walaalkay Daaha nagu jiray. Ka hor dhammaadkii bishii Abril ayaa waxaanu isku daynay inaanu keenno fikir ah in aan la beeri karo 18-ka May 18,000 oo geed. Fikirkii wasiirkaanu la nimid, maasha Allah, wuxuu marayaa hadda 80,000 in lagu dhiirado la beero. Alxamdulilah, anigiyo Daaha waxay noo tahay farxad maanta in dhir intaa leeg laga hirgeliyo. Su-aal aad wasiirka weydiisay oo ahayd siduu barnaamijka u hirgelaya ayaan doonayaa inaan dadka uga jawaabo iyo adigaba. Waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu hirgelayaa shakhsi shakhsi in dhirta loo beero, muwaadin kastaaba inuu geedkiisa beero, uu qayb ka ahaado daryeelka deegaanka iyo ka soo kabashada abaarta. Sidoo kalena waxaad ku beeri kartaa meelaha, sidoo kale jaamacaddaad dhigato haddaad arday tahay, haddaad macallin tahay jaamacadda laftirkeeda ka beeri kartaa, haddaad haysato meel bannaan ood ka beeri karto. Waxaad ka beeri kartaa gurigaaga hadduu leeyahay meel bannaan. Waxaad sidoo kale ka beeri kartaa goobtaada shaqo. Anigu waxaan ka tirsanahay wasaaradda arrimaha dibadda. Anigii shaqaalaha iyo maamulkaba waxaanu beeraynaa 500 oo geed haddii la haydhaa. Hadda waxaan sidaa waraaq codsi agaasimaha guud ka socota.
Shantaa boqoloo geed waxaan ka beeraynaa guryahayada iyo wasaaradda aan ka tirsanahay. Marka shaqaalaha dowladda een anigu ka tirsanahay, wasaaradaha oo kale waxaan ugu baaqaya inay saasoo kale sameeyaan. Dadka reer Somaliland, bulshada oo dhanna waxaan ugu baaqaya inay saasoo kale sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaal.
Aad aad baad umahadsantahay Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Daahaya isaguna ka mid ah dadka Maxamed Yaasiin ama dhalinyarada Maxamed Yaasiin la wada howlgalkan iyaguna beerista dhirta munaasabadda 18-ka May lagaga qayb qaadanayo. 18,000 oo geed bay fikirkooda iyagu lahaayeen in la sameeyo. Bal Daahi, aragtidaada maanta bal ka hor.
Wallaahi maanta aad iyo aad lama soo koobi karo dareenkaygu siduu yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanay. Marka hore 18,000 oo geed baan doonaynay, laakiin imika waa shan jibaar, lix jibaar, ma qiyaasi kartid inta uu laba jibaar uu sameeyey. Aad iyo aad baan wallahi aad maanta u faraxsanay inaan aragnay fikirkii oo shaqaynaya oo inta welibana dhirtii la kordhiyey, aad loo kordhiyey. Marka hore waxaan isweydiinay, waatan 18-kii may abaare jiraan, maxaa xal ah? Waanu rogrognay, waanu rogrognay. Aduu fikirka aniga Maxamed Yaasiin wasiirkaan la nimid, dad badan waanu falanqaynay. Wallaahi maanta dareenkaygu ma waxaan ku sheegi karo, ma cabiri karo. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay Daaha oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa oo qayb ka ah olole dhalinyarada qaarkood ay wadaan oo la doonaya in 18,000 oo geed lagu beero munaasabadda 18-ka May awgeed, kaasoo wasaaradda deegaanka Somaliland iyaduna ay waddo olole kale oo 80,000 oo geed iyaguna loogu talagalay in lagu beero guud ahaanba waddanka si dalka loo dhireeyo, maadaama oo dhirtu muhiimad gaara ay inoo leedahay. Daawadayaal, qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntan lagu daryeelo ama lagu kobciyo dhirta iyaguna baldareenkooda ku aadan munaasabadan aanu la wadaagaynaa.
Madasheennan maantiyo madaxdayda goobtaan salaanta u gudbinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kalena googa dadkii geyigaygow, anigoon garaadiyo garashiya aqoon iyo kuwa idinku faanayn, geyigeenna wacan baan kayntiisa gaarka galoolkiiyo maraagiyo gobka iyo qudhicii haddii aa gumaadaan gaagaabisaanoo intaa gudin u qaataan dabna ay idin gelisaan, halkee guunyo lagu furi, halkee guunyo lagu furi, halkee roobka laga geli, aqal laga gangaamayn, halkee golo caruusiyo xariir lagu giraangirin, halkee shinnidii malabgelin. Dadkii geyigaygow, dubinta isu gocantaan geyigeenna kaynteenna gaarka ah, gudinta aa ka daysaan, gunta aa u xaadhaan, maroodigii ka guuriyo gucumaalaariyo goosha iyo cawshiyo gorayiyo dhasheediyo garanuug lamaaniyo goodirkiiyo biciidkii duurjoogba gebigeed gadaal bay u soo noqonoo giddigood dabaaldegi. Geyigeenna wacanbaa dalxiis lagu galaa bixin.
Yusuf Xuseen Aadan, daawadayaal, waa madaxa xarunta kaydka ama biqlinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Bal waxaan weydiinayaa qaybtoodani doorka ay ku leeyihiin munaasabadda 18-ka May ee loogu talagalay in 80,000 ee geed lagu beero.
Waxa weeye annagu dowrka aanu ku leenahay waxa weye wixii aanu meesha ku hayno baanu bixinaynaa. Waxa weeye kan iminkaaynu dul taagannahay waa babaay 200 oo magac oo yaalla halkan oo aanu beeray ayuun baanu dee bixinaynaa maalintaa.
Waan gartay, laakiin munaasabadan oo dee si gaara loogu talagalay in 80,000 oo geed lagu beero, sidee baa ugu diyaar garowday idinku waaxdiinan?
Annagu si fiican, annagu mar walba ready oo ready baan on the duty baanu annagu waa ready baanu annagu mar walba. Marka annagu mar walba u diyaar baanu hay.
Marka tira intee leego dhir halkan taala?
Tirada qabta waa 80 geed ayaa halkan yahaa, 80,000 oo geed ayaanu yaalaan bixinaynaa haddii la yidhaahdo.
Ayaa yaalla. Waa gartay. Marka 80,000 ee geed marka la wada qaato ee la beero, muddo intee leeg bay ku qaadanaysaa in haddana dib dhirtii loo biqliyo?
Dee waxay nagu qaadanaysaa waxa weeye markaanu markaaba ka bilowno waxay nagu qaadanaysaa ilaa 6 bilood oo dambe dee waanu bilqinaynaa oo ilaa iyo jilaalka oo ilaa iyo kaliishunba iyadoo soo baxday aynu isugu imanayna.
Waa tahay. Munaasabaddii maalinta deegaanka adduunkana way nagu soo fool leedahay 5-ta bisha Juun.
Waa garta.
Marka maalintaasoo kale iyaduna soo hawl kale maaha?
De hawshu waa badantay maalinta, hawshu waa maantay noogu badan tahay weeya ee aan qofnaba qof haleelay.
Marka taa laftigeeda see ugu diyaar garowday idinku?
Annagu aad iyo aad, annagu waa already waxaanu nahay un kuwa diyaara.
Waan gartay. Bal hawsha halkan taal haddii dadkeena daawanaya aad u sharaxdo, bal ka waran.
Hawsha halkan taalla waxa weeye imaka marka dadkii loo soo qoro dhirtii waanu u raraynaa keeryoonaha iyo ta la ordaysa iyo kalgeedka la ordaya wax dhan way isweydaarinaya. Hawl culus baa taalla markaa hadaa la idhaahdo.
Waan gartay. Aad buu mahadsan yahay daawadayaal madaxa xarunta Biqilka ama muxuu ahaa dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sayid isla waxuu ka mid yahay shaqaalaha xarunta kobcinta ee dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Maxaad ku dari lahayd?
Kolley intii muhiimaddii waxaa sheegay wasiirkii iyo madaxa shaqaalaha qaybta nurseryga. Kaliya waxaan ku dari lahaa muhiimadda geedku leeyahay, oo qofka hadduu fahmo geedka muhiimadda uu leeyahay, wuxuu fahmayaa systemka uu beeriyo iyo waxyaabaha hadhow feedback uga soo noqon karaa. Geedku waa noloshii bini'aadanka, waa noloshii xayawaanka, waa noloshii adduunka ay ku noolnahay. Marka dadka waxaan leeyahay instead of geed inta jari lahaydeen, geedka aba jartaan bee ku bedela meesha geedka jarteen inay geedku beertaan.
Waata aad buu Sayid u mahadsan yahay.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Waa tahay daawadayaal, intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland ee toddobaadkan, oo aynu kusoo qaadanay xukuumadda Somaliland oo shaacisay in 80,000 oo geed munaasabadda 18-ka Mey awgeed dalkooda laga beeri doono si looga kabto abaaraha baahsan ee dalka ka dhacay sanadkan. Fariinta ugu dambaysa barnaamijka deegaanku idinkaga tegay waxay tahay: muwaadin, ka qayb qaada ololahaasi, isla markaasna gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastoo aad joogtoba ka beer geed, adigoo munaasabadda 18-ka Mey oo maalin inagu qaaliya fulinaya ololahaasi. Barnaamijka dhigeed markale inta lagu kulmi doono inta ka horeysa, waa dhinaca sawir qaadista Samatar Maxamed Maxamuud Samataryeer iyo soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijka anigo Cabdicasiis Caydiin Cilmiya. Dhammaantiin waxaan ku dhaafayna inta barnaamijka dhigeed marka lagu kulmi doono inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaane deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee waxye.
Dhirti wada xasuuq.